Duqa magaalada Minneapolis ayaa loolan xoogani ku dhex maray Soomaalida ah waddanka Mareykanka. Ugu dambeyntiina dagaal siyaasadeed oo ka dhashay Soomaalida dhexdeeda ayaa waxa uu guuldarro dhaxal siiyey wiil Soomaali ah oo u tartamayay duqa magaalada Minneapolis. Cumar Faatax oo ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag ayay ka codeeyeen dadka reer Somaliland ee halkaasi ku dhaqan. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa saddex arrimood oo sababay guuldarrada wiilkan Soomaaliga ah iyo guusha ninkii caddaanka ahaa ee la tartamayay. Doorasho adag ayay ahayd oo baraha bulshada si weyn looga dareemayay iyada oo ay saddex dhinac ku hirdamayeen. Waxaana ay tani markhaati u tahay in Soomaalida siyaasadda iyo kala fogaantu ay meel walba ka gaadhay oo aanay jirinin gebi ahaanba wax ka dhexayn kara ama se ay wada yeelan karaan. Dhinaca ugu horreeya waxa ay ahaayeen dadka ka soo jeeda magaalada Muqdisho iyo aaggeeda, kuwaasi oo daba socday aanada dad Soomaali ah oo halkaasi iska sharaxay, balse Soomaalida kale ay uga codeeyeen dad ajnabi ah. Waxaana ay tani sabab weyn ka ahayd guuldarrada Cumar Faatax oo u taagnaa duqa magaalada Minneapolis inuu noqdo ee gobolka Minnesota. Qaybta labaadna waxay ahayd inta taageersan oo badiba ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, Jubbaland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinacaasina waxay isku raacsanayd wiilkan in loo cimaamado noqoshada duqa magaalada Minneapolis oo uu gaadhay markii ugu horreysay qof Soomaali. Dadka Somaliland ka soo jeeda balse waxay qabeen aragti taasi ka duwan oo ay ku taageerayeen ninka duqa magaaladaasi hore u soo ahaa iminkana ku guulaystay oo lagu magacaabo Jacob Frey. Arrinta koowaad ee guuldarrada wiilkan Soomaaliga ah sababtayna waxa ay sheegeen dadka Soomaalida ahi ee halkaasi ku nool inay tahay dadkii hore ee la doortay waddadii ay jeexeen, sida Ilhaan Cumar oo ku dhex milantay siyaasadda Soomaalida. Dadka reer Somaliland ee waddanka Mareykanka ku dhaqanina ay doorteen oo kursigaasi ay ku metelaysay, balse shaarkii ay ku heshay codka dadka reer Somaliland ayaa waxa ay kula dagaalantay isla Somaliland waddanka Mareykanka. Tanina waa sababta ugu weyn ee qof Soomaaliya oo dambe oo siyaasadda Mareykanka meel sare ka gaadhaya aanu u jiri doonin. Waana sababta ay dadka reer Somaliland u taageereen ninka caddaanka ah oo markii dambe uu guulaystay u mahad celiyey, sida oo kalena sheegay inay kaalin mug leh ka qaateen doorashadiisa. Arrinta labaad ee guuldarrada Faatax sababtay ayaa ah in ay jireen midnimo la'aan iyo nabarro Soomaalida dhex yaalla, kuwaasi oo ay dad hore soo geysteen. Dadkii nabarradaasi soo geystayna waxa ay taageerayeen haatan Faatax oo dhinac taagnaayeen. Waana sababta ka cadhaysiisay Soomaalidii kale ee ay u taageereen ninka caddaanka ah. Inkastoo Cumar Faatax uu kaalinta labaad galay oo kasbasho badan helay, balse inta dadka Soomaalida ah ee ka soo horjeeda ayaa guushiisa ka dhinayd. Intaasina waxa uu ku waayey dadkii hareera taagnaa oo godobo badan soo galay, kuwaasi oo Soomaalidii kale ka cadhaysiiyey. Ta saddexaad ayaa ah qaabka ay labada dhinac u kala ololeeyeen oo ay dadka u dhuun daloola sheegeen inuu firfircoonaa ninka maayarka magaalada hore uga soo ahaa, maadaama oo uu khibrad u lahaa tallaabooyinka la qaado iyo sida loo guulaysto. Tanina waa sabab kale oo keentay wiilka Soomaaliga ah ee u tartamayay duqa magaalada Minneapolis guuldarrada weyn ee uu habeennimadii xalay ahayd kala kulmay doorashadaasi. Waxaana laga baran karaa loolankaasi kusoo gebagaboobay gobolka Minneapolis ee ninka caddaanka ah ay Soomaalidu kula safatay kuna riday wiilkii iyaga ka soo jeeday in Soomaalidu wax ay wada yeelan kartaa aanay jirinin, balse wixii ay iskaga aragti tahay uun wada ilaashato.